Afhayeenka ururka Region 5 Wadani Solution, Mudane Maxamed Nuur Cabdi Ibraahim, oo warbaahinta SRTV uga waramay xaaladda guud ee ururka, ayaa ka warbixiyey ujeedka ururka samafalka ah ee Region 5 Wadani Solution loo aasaasay, muddada uu howlaha tabarucaad ka bilaabay, aasaaskiisa iyo weliba waxa uu qabto ururkan samafalka ah. Waxauna intaasi ku daray in guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida uu ka howlgeli doono mustaqbalka dambe, maadaama ay dhalinyaro isku tagtay si iskooda u bilaabeen ururkani. Afhayeenka ayaa waxa uu ka codsaday maalqabeennada iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan gobolkani Daawa inay ka qayb qaataan howlaha tabarucaadka si wax looga bedelo xaaladda nololeed ee agoomaha ku sugan degmooyinka gobolka Daawo ee uu ka howlgalo ururka samafalka ah ee Region 5 Wadani Solution.
Ururkani markii ugu horeysa waxaan asaasnay 2017-ka taariikhta Oroba. Waxaynu ku asaasnay, magacaan ku asaasnayna wuxuu ahaa magaca la yiraahdo Gari Wadani Solution ayuu ahaa. Arrimahaan u asaasnana waxaa ka mid ah laba arrimood ayaan u asaasnay. Arrinta ugu horreysa, waxaan isweydiinay agoontani ee baahsan ee tabaalaysan seen ugu naxariisannaa, seen wax ugu qabannaa ayaynu isweydiinay. Qaabkaasi ayaan u asaasnay, maasha Allahu. Kadib muddo markaynu soo soconnay ayaan waxaan ku bedelnay groupka magaciisa Region 5 Wadani Solution. Waa magaca guud ee Soomaalidoo dhan caameeya oo Soomaaliyo dhan ay ka kooban tahay, waayo halka ee agoommada ay ka jiraan ama halka difaacaan ugu talagalna waa qeyb ka mid ah dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka inaan micnaha barnaamijkani qaab dowlad deegaan ahaaneed aan ka dhigno. Haddaad i weydiiso, waxaan ka howlgalnaa afar degmo ayaan ka howlgalnaa ee ka kooban gobolka Daawa, sida degmada Mooyaale, Huudad, Qadaduma, Mubaarak. Tirada qoysaska agoomaha ee inoo liisgaraysan ama taagteenni iyo tabarteenni ay gaadhena waa 300 oo qoys oo agoommo ah. Waayo 2017-kii ayaan soo aasaasnay, maantuna waxaan taagannahay 2021. 10 qoys ayaan ka soo bilownay. Maanta oo aan afar jirsannay, 4 sano kadib waxaynu gaarnay 300 oo qoys ee ka kooban gobolka Daawa. Hadduu Ilaahay yidhahdana, waxaan rajaynaynaa 11-ka gobol ee ka kooban dowlad deegaanka Soomaaliya inaan gaarno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hiigsigeennii iyo himiladeennii waa caynkaas.
Maadaamaad magacii deegaanka wadataan, waxaad rabtaa inaad mustaqbalkaa sii ballaarisaan.
Haa, insha Allah, inaan sii ballaarino, taageero badanna aan helno ee Soomaalidoo dhanna gacan ay ka geysato oo waxaan heer deegaan ay noqoto ayaan doonaynaa. Ganacsatada, waaye aragga, culamaaudiinka, shacabkeena sharafta badan ee dowlad deegaanka Soomaaliya, dhammaan waxaynu ka codsanaynaa horta inayna taageeraan, ayna aqoonsadaan. Wax walba aqoonsi ayaa ugu horreeya. Inayna aqoonsadaan hooshaani aan hayno howl qaran inay tahay, howl qaran inaynu wadno, inayna aqoonsadaan ayaan ugu baahannahay. Hiil iyo hoo, hanti iyo caqli iyo maskaxo iyo tala inaynala garab istaagaan, maasha Allah. Sidoo kale afarteenna degmo ee gobolka Daawa uu ka kooban yahay, degmo walbo waxay xaqiijisay shaqaalaha dowladda intay isku keento oo calaa qofkii 100 riyaal baasint ahaan bishii inay ka jarto mushaarkiisii ee agoonta, saas micna ay ugu aruuriso. Gobolka Daawa afartiisa degmo aad bay uga qayb qaateen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolada kalena ee deegaanka, 10-ka kale gobole kasoo harna, waan ka rajaynaynaa insha Allahu, hadduu Ilaah yiraad, inay sidaas camal noo caawiyaan. Mas-uuliyiinteennii sare ee caqliga iyo talada iyo micnaha go'aanka saaxiibka la ahna sidoo kale waan ka codsanaynaa inay qaabkaa noo taageeraan.
Qaar ka mid ah howlwadeennada ururka Region 5 Wadani Solution oo geestooda la hadlay warbaahinta SRTV ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Daawa inay guud ahaan ka qayb qaataan howlaha tabarucaadka ee laga bilaabay gobolkani Daawa.
Waxaan idin codsanayaa insha Allah dhammaan muslimiinta caalamka ku nool ee dowlad deegaanka inay la garab istaagdaan agoonta oo meel walbaa joogaan. Annagoo waa nahay dhalinyarada ku nool degmada Mooyaale ayaan isilqaabnay in aan la garab istaagno agoonta ku nool gobolka Daawa.
Insha Allah, anna waxaan fariin u dirayaa dhammaan dhalinyarada ku nool deegaanka inay garab istaagtaan agoonta meel walbaa joogaan ee deegaankeenna, sidii gobolka City oo camal oo ay ku dhinteen ciidankeenna, Allah u naxariistay intuu dhimatay dagaalkaasi, inay garab istaagtaan agoonta aabahooda ka tagay, ilmahooda iyo hooyadiisa inay garab istaagtaan ayaan fariintaan u dirayaa.
Ugu dambeyn, ololahan gargaarka ee ururkani wado ayaa ahaa mid lacaga tabarucaad ah ay ku gaadhsiiyaan qoysaska agoomaha ah ee ku sugan degmooyinka gobolka Daawo uu ka kooban yahay. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, degmada Mooyaale ee gobolka Daawa.